Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, balse intaan gelin muuqaalka laygare channelkan kusoo beer, haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo la wadaaga asxaabtaada. Xasaneed. Dagaalka u dhexeeya beelaha Shiiqaal iyo sidoo kale Saleebaan Cabdalle oo ka mid a Dir ayaa ka soconaya deegaanada bariga gobolka Mudug. Warka doogayaad ku daawan doontaan waxaan kuu soo gudbinayaa muuqaalo iyo sidoo kale xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygara channelkan kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gubay gaari hubsiday kaasoo kusii jeeday magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa la soo degay gaadiid dagaal, kuwaasoo sheegeen in loogu talagalay xoreynta magaalooyinka ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka doogaya kugu soo gudbinaya Faysal Cabdi Bootaan ayaa lagu wada in xukun lagu rido. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray aad ku daawan doontaan muuqaalka laygare channelkan kusoo bir. Dagaal ayaa ka soconaya bariga gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa u dhexeeya beelaha Shiiqaal iyo sidoo kale Saleebaan Cabdalle oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalkoodu ka soconaya deegaanadaasi, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in beelahan ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dadka shacabka ay sheegayeen xilligan xasanad dagaal ay ka jirto deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalkan uu ahaa dagaal sii xoogaysanayey, iyadoo dhammaan beelaha markaa la sheegay in khasaare kala duwan dagaalkan uu kasoo gaaray. Waxaana arrintani kusoo beegmaysay xilli aan jirin heshiis rasmi ah oo la kala dhex dhigay beelahan oo bilihii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dagaalkooda ku soconaya deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray beelahan, waxaana hubka noocyadiisa kala duwana ay isku adeegsanayeen saacadihii lasoo dhaafay dagaalka oo ah dagaal sii xoogeysanayo, waxaana dadka shacabka ay sheegeen in khasaaro uu ka soo gaaray maadaama beelahan dagaalkooda u muuqanayo mid sii daba dheeraanayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegeen dagaalkan waa mid xogan oo ka soconaya deegaanadaasi, waxaana beesha Saleebaan Cabdalle ee Dir ay sheegtay in guulo ay ka gaareen dagaalkan oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beesha Shiiqaa la sheegay in dhankeeda ay qaaday guluf dagaal oo ka dhanaa beesha kale oo ay dagaalka kula jirto. Weliba muuqdo waxa markaa heshiis ah oo la kala dhex dhigay beelahan oo dagaalkooda uu ka soconayo deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maamulada ka jira deegaanadaasi isku dayayaan in maamul iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka ay markaa heshiis ay kala dhex dhigaan, balse xaaladan ay u muuqataa in guud ahaan ciidamadan ay galeen dagaalka madambaysa. Xaaladan waxaa lagu sheegay inay tahay mid kama dambaysa dagaalkooda, maadaama khasaare saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey. Muuqaaladan ayaa ka imaanaya deegaanadaasi, waxaana dadka shacabka ay sheegeen in dhibaatooyin waaweyn ay kasoo gaareen. Waxay warar kusoo kora wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaree channelkan kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gubay gaari Cabdibilaah uu saarnaa hub sida la sheegay, kaasoo kusii jeeday magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Xaaladan waxay kusoo beegmaysay xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wadaan abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanadaasi, waxaana arrintani kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dhammaan ciidamadan guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ay la galeen kuwii xasaradii iyo dhibaatooyinka ka waday deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen guluf dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland, waxaana gaarigan la gubay la sheegay in hub uu u siday magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku jiray heegan buuxa ayaa la helay mid ka mid ah qoryaha dorondooriga u dhaca, kaasoo lala helay gaarigan siday hubka. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal uu ka soconaya deegaanadaasi, waxaana xaaladani u muuqatay in Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli dhammaan deegaanadaas uu ka soconaya dagaal xoogan oo looga soo horjeedo kuwii xasanada iyo dhibaatooyinka ka waday deegaanadaasi, waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya wacd ay ku martay inaysan u dulqaadan doonin kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dagaal uu ka soconaya deegaanadaasi, waxaana tani looga soo horjeedaa in mar kale dagaal uusan ka dhicin deegaanadaasi, balse Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inay ka hortagayso duulaan kasta oo lagu soo qaado deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal uu ka soconayay, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in go-doon ay gelin doonaan.
Dhammaan maamulka Somaliland ee ku nool deegaanadaasi. Gaariga la sheegay in la gubay oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadoodu ku sugnaa deegaanadaasi ay gubeen ayaa la sheegay inuu waday hub kala duwan, kuwaasoo loo waday ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogijaan kugu soo gudbinaya. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa la soo degay gaadi dagaal, kuwaasoo la sheegay in lagu xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana beesha Warsangeli ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in Somaliland ay kusii noolaato ama ciidamadeedu ay kusii sugnaadaan deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beeshu ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in xadgudub lagu soo qaado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ay sheegtay in geeri ay ka xigto, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ugu weyna uu ka soconaya deegaanadaasi, waxaana tani looga soo horjeedaa in dagaalka madambaysa ay geli doonaan beesha Warsangeli iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay hub aruursiyo sidoo kale ay sameynaysay beesha Warsangeli. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in gaadiid dagaal ay la soo degtay, waxaana tani ay ka dhigan tahay guul ay gaartay beesha Warsangeli oo xilliga diyaargarow ugu jirto dhammaan deegaanada ka maqan gacanteedu ay dib u soo celiso. Beesha Warsangeli ayaa sheegtay in Somaliland aysan ka talin karin deegaanadaasi, sidoo kalena geeri ay ka xigaan, ayna qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana kuwa xasarada wado. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugan deegaanadaasi ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in dhibaatooyinkani xasarad laga horiyo deegaanada, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid geeri ay ka xigaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogijan kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn, Faysal Cabdi Bootaan ayaa la sheegay in maalmaha soo socda lagu ridi doono xukun, sida ay sheegayeen wararka la helayo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay, sida laga soo xigtay mid ka mid a saraakiisha ciidamadu ee markaa ka shaqeeya xafiisyada dowladda, in maalmaha soo socda maxaabiista dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya qaar ka mid a oo markaa lagu qabtay dagaalkii maamulka Somaliland lasoo taagi doono maxkamad, kuwaasoo la sheegay in cadaaladda la horgeyn doono, maadaama ay yihiin dambiilayaal dagaal oo xasuuqiyo sidoo kale xasarad ka geystay deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo guud ahaan deegaanadaas ku sugnaa la sheegay in dowlad goboleedkaas aysan markaa sheegeen inaysan u dulqaadan doonin kuwii xasarada iyo dhibaatooyinka ka waday deegaanadaasi. Balse dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxaa la sheegay in maalmaha soo socda ay maxkamad ay soo taagi doonto dhammaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan waxay ku sheegeen yihiin kuwo dambiilayaal ah oo xasaradii xasuuq ka geystay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in cadaaladda la horgeyn doono, waa sida ay sheegtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV aad ka daawanayseen wareegeynta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, muuqaalka like garee, channelkan kusoo biro hagaag.